Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha qaybtiisii labaad oo aan maanta ku soo qaadanayno Arsenal. Shala xaqay u lahayd inay u dabaaldegto farxadda goolkii wakhtiga dhimashada uu Gabriel u dhaliyey. Xaqay u lahaayeen inay u dabaaldegaan shalay, sababtuna waxay tahay taariikh madow oo Newcastle ay ka haysteen. Sida aad musawirkan ku aragto, taariikh madow ayaa u qorneed shalay. Haddii loogu dari lahaa ama barbaro ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd taariikh madow oo mar walba Arsenal ay ka haysato Newcastle. Laakiin shalay daqiiqadii dhimashada goolkii Gabriel oo u dhaliyey waxay u ahayd faa'iide aan la qiyaasi karin, sababtoo ah rikoorkaasay diidanaayeen in loo sii afareeyo, way kana hor istaageen. Marka waxaan leeyahay Arsenal way ka fakatay shalay dhibaatadii soo gaari lahayd. Maxamed Saalax wuu calool hadlay, Liverpoolow la hadlay. Breaking news waaye, Liverpoolaa la hadlay Maxamed Saalax, waa hadlay Maxamed Saalax, waa dan sheegtay, wuxuuna aad uga xun yahay inaan weli loo soo bandhigin qandaraas cusub. Wuxuu leeyahay marka taageerayaasha Liverpool aadaan u jeclahay, ayagana way i jecel yihiin, laakiin aadaan uga xumahay weli inaan la ii soo bandhigin qandaraas cusub. Taasoo marka oo uga qoomameynayo maadaama dhallinyaro ciyaartooy oo badan oo fiican la helay, asagana tayadiisi sidii hore aysan ahayn ay yaraatay. Wuxuu isleeyahay ama lagugu xumeeyaahoo benchiga lagu geeyaa. Marka waa calool hadla ninkaas, wouna cabaadaye. Waxaan leeyahay Liverpoolay ninkaas si fiican u fiirsha. Barcelona oo hor istaagtay in Lamine Yamal lagu daro shaxda xulka Spain ee kulanka fasax, kulamada fasaxa la ciyaari doono, taasay hor istaageen. Sababtay u qaadayaanna waxay tahay koox walba waxaa sugayso ciyaaro tiro badan, haddee liigaga dalalkooda ay noqoto, haddii ay noqoto Champions Leaguega, haddii ay noqoto koobabka kaleoo la ciyaarayo. Hadda Champions Leagueaba wuxuu noqday liiga inta la ciyaarayo oo kale in la ciyaaro. Awal waqt koox yaray ahayd, wax yaraad la ciyaaraysay, laakiin hadda waa sidii liiga camaloo noqday. Marka Barcelona waxay ku xisaabtamee inaan marna aan ciyaartooyda muhiimka u ah sida Lamine Yamal oo kale in aan ciyaarahaas fasaxa oo la ciyaarayo inaan lagu darin. Sir la soo ogaaday, Amorim oo lagu amray inuu beddelo shaxda, nidaamka shaxda ee kooxda ay hadda ku ciyaarsiinaya inuu beddelo. Taasna hore u sheegay, waa arki doonnaa bal waxa ka soo kordha. Hore wuxuu u yidhi marna lagama yaabo shaxdayda inaan beddelo. Haddana culayska saaran waa arki doonnaa bal waxa uu noqdo iyo sida uu u yeelo warkaas. Waxaan leeyahay marka wixii ka soo kordhana waa isla arki doonnaa, maadaama ay maalmahan ciyaaro badan soo fool leeyihiin oo Premier League la ciyaari doono oo Champions League la ciyaari doono, Premier Leaguea la ciyaaraa, ciyaarihii FA Cup iyo wax walbaa la ciyaaraa. Marka koox walba waxay ilaashanay ciyaartooydooda. Marka Barcelona xaqay u leedahay Lamine Yamal in ay ciyaarta fasaxa la ciyaaro ay ka hor istaagto si ay u ilaashato xiddigooda da'da yaroo goolalna u dhaliyo, saacidaad badanna sameeyo. Waxaan is leeyahay marka waa dadaal aad u fiican inaad ku xisaabtanto ciyaartooydaada. Manchester City war fiican ma aha warka ay ka helaysa Rodri. Rodri habaaraa ku dhacay, welina wuxuu la dhibtoonaa xanuun jilibka ah, mana ciyaari doono ciyaarta Champions Leaguega. Waxaa u soo noqonaya oo war farxadla u ah iyagana Cherki iyo Khusanov iyo Alnuuri, waxaas oo dhan Cumar Marmoush iyo waxaa la rajaynaa kulli inay Oktoobar soo noqdaan. Taasna farxaday u tahay, tanna waa murugo oo waa lafdhabarkii Rodri ee Manchester City oon ognahay sanadka hore sida ay ugu dhibtootay. Haddana ma ciyaari doono Champions Leaguega, xanuun badanaa jilibka ka hayo. Waa arki doonaa bal marka sida uu u soo kabsado iyo sida uu u soo noqdo. Haddaan taageerayaasha Manchester City nahay, waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqsala u soo noqdo, sababtoo Manchester City ninkaas kama maaranto. Wixii ka soo kordho waa isla ogaan doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin intaan berri iyo Champions League iyo.